Alaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Nabadda wadayaal idin ahaantiinba meel kastoo caalamka joogtaan, xilli kasta iyo waqti kasta idiin tahayba, kusoo dhawaada barnaamijkeeni xiisaha lahay Kaftan iyo Kadiska oo todobaadkii oo marad ka dheehataan shaashada telefishinka madaxa bannaan Nabad TV. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray isla marhaantan halkan idinka tabisa anigu waa Mashruuc Cabdiqaadir Faarax Masuuliin Deeq. Daawadayaal, barnaamijka sida wada ogsooneedeenba, barnaamijka kolba waxaan kusoo qabanaa goob cusub, dad cusub iyo barnaamijkii oo cusub. Maanta halkan aan ku sugannahay ama waqti xaadirkan goobtan aan ku sugannahay waa magaalada Dhagax Buur ee gobolka Jarar oo barnaamijku si toosa idinka imaanayo. Sidoo kaleete barnaamijka waxaa fangaraysa ama aan iraahde maalgelisa shirkadda Rice Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Bankiga iyo Nabad TV. Bal markana waxaan jeclaan lahaa bulshada qaybaheeda kala duwan ee shakhsiyaadka ku guuleystay iyo cidda aan ku guuleysanba, walow barnaamijka cidda aan ku guuleysan ay heli doonaan dhiirigelin sida funaanada ama garan ama sidoo kaleete xadhiga ama silsilada lagu xidho furayaasha. Bal markana waxaan jeclaan lahaa barnaamijkii oo dhammaystiran inuu soo wada daawano.
Magacayga waa Carab Faarax Cabdulaahi. Waxaan ku dhashay maamulka magaalada Dhagax Buur, xaafadda shanaad. Markaasaasaan rabaa inaan barnaamijka uga qayb qaato.
War kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kadis ee Nabad TV. Ugu horreyn su'aalahan ku weydiin doonaa, su'aalaha haddii si sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarintan waxaa fududeysay shirkadda Rice Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Bank iyo Nabad TV. Ugu horreyn su'aashaan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa xayawaanka ugu ilowshaha badan magaciisa.
Xayawaanka ugu ilowshaha badan anigu waxaan u arkaa inuu yahay doofaarka.
Su'aalo badan ay gacanteeda ku jiraan, fursarka haddii aan ku siiyo, daanyeerka meeqa qaybood baa loo qaybiyaa?
Daanyeerku waxaa loo qaybiyaa saddex qaybood: kore, daanyeer caadi ah iyo xaryin wax la dhaho oo wax yarare ay qaataan maaragtay isagu dhalay ee uu qaato. Saddexdaasaa loo qaybiyaa.
Walal, kumaadan guuleysan, balse isku dayga barnaamijka isku dayga dartiis waxaan kugu talagalay funaanad ama garan. Mar kale aad baan kaga mahad celinayaa dhiiranaanta aad ku dhiiratay barnaamijka inaad ka mid noqoto.
Dareenkaygu aad buu u fiican yahay. Aad iyo aad baan maaragtay usoo dhaweynayaa barnaamijkan. Waxaana leeyahay hal sii wada oo maaragtay ha ka daalina. Bulshadana waxay u tahay maaragtay waxqabad aad u fiican. Marka taasaan tale iyo tusaale ku bixin lahaa.
Mar kale aad baan kaga mahad celinaya ka qaybgalkaaga.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamuud Axmed Cabdi. Waxaan ku dhalay magaalada Dhagax Buur.
Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kadiisa Nabad TV. Farxad bay tahay inaad igala qayb gasho. Ugu horreyn su'aalaha ku weydiin doonaa, su'aalaha haddii si sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarintan waxaa fududeysay shirkadda Rice Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Bank iyo Nabad TV. Ugu horreyn su'aasha ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa xayawaanka ugu ilowshaha badan.
Ku soo celi.
Ii sheeg xayawaanka ugu ilowshaha badan magaciisa.
Waxaan u malaynayaa maroodiga inuu yahay.
Fursad kale haddii aan ku siiye, waxaad ii sheegtaa maroodiga meeqa qaybood baa loo qaybiyaa?
Waxaa loo qaybiyaa waa laba qaybood, waa dhadig iyo lab.
Walal, kumaadan guuleysan, balse isku dayga aad isku dagay barnaamijka dartiis waxaan kugu talagalay funaanad dhiirigelin ku ah. Mar kale aad baan kaga mahad celinaa ka qaybgalkaaga.
Dareenkayga aad buu u wacan yahay maadaama oo aad ka socotaan TV-ga Nabad. Dareenkayga aad buu u fiican yahay maadaama shacabka Soomaaliya iyo dhammaanba dowlad deegaanka Soomaalida ee aad iyo aad nii soo dhaweynayaan, waana ku faraxsanahay.
Ma jeclaan lahayd barnaamijka waqtiyo kale inaad ka qayb gasho, isla mar ahaantana ka mid noqoto guuleystayaasha barnaamijka? Maxaase talo iyo tusaale u reebi lahayd barnaamijka?
Aad iyo aad waxaan aad ugu faraxsanahay Nabad TV qaybta ay bulshada dadweynaha oo u soo bandhigtay xagga nabadda, xagga wacyigelinta, xagga siyaasadda. Aad baan mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay waan jeclaan lahaa inaan ka qayb galo.
Mar kale aad baan kaga mahad celinaa ka qaybgalkaaga, walaal.
Magacayga waa Ridwaan Cabdixakiin Obe.
Walaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kadiisa Nabad TV. Farxad bay niyad toddobaadka inaad ka mid noqoto. Ugu horreyn su'aalaan ku weydiin doonaa, su'aalada si sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarintan waxaa fududeysay shirkadda Rice Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Bank iyo Nabad TV. Ugu horreyn su'aashaan ku weydiinaya waxay tahay, shinnidu meeqa indhood bay leedahay?
Shinnidu waxay leedahay laba indhood. Laba indhood oo sida caga oo kale u samaysan.
Okay, fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa daanyeerka meeqa qaybood baa loo qaybiyaa?
Waxaa loo qaybiyaa laba qaybood. Goriilaha iyo kan kale ee yaryar ee kalmaha caadi.
Walal, kumaadan guuleysan, balse isku dayga aad barnaamijka isku dayay dartiis waxaan kugu talagalnay furaha ama aan iraahday xadhigga ama silsilada lagu xidho furayaasha. Mar kale aad baan kaga mahad celinaa ka qaybgalkaaga.
Dareenkayga wallahi aad buu fiican yahay.
Ma jeclaan lahayd barnaamijka waqtiyo kale inaad ka qayb gasho, isla mar ahaantana ka mid noqoto guuleystayaasha barnaamijka?
Haa, kolley, laakiin inaan guulaystaan aad jeclaan lahaa, waan guuldareystay waan malaynaya.
Waqtiyo kale ka badan baan kuley. Aad baad mahadsantahay, walaal.
Cabdirashiid Maxamed Ciise.
Waan kugu soo dhaweynaya walaal barnaamijka Kaftan iyo Kadiisa Nabad TV. Su'aalaan ku weydiin doonaa, su'aalaha dadka saxa uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarintan waxaa fududeysay shirkadda Rice Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Bank iyo Nabad TV. Ugu horreyn su'aashaan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa geela in tirada ugu yar ee geela magaceed.
Waxaa la yidhaha nirig baa la yidhaha. Aad buu mahadsan yahay TV.
Fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa daanyeerka meeqa qaybood baa loo qaybiyaa?
Lab iyo dhadig baa markii loo qaybiyaa.
Kolka dambena qaybo kala duwan buu leeyahay, goriiluu leeyahay, koruu leeyahay, daanyeer caadiya buu leeyahay, noocyo badan buu leeyahay. Waka.
Walaal, kumaada guuleysan, balse isku daygaad barnaamijka isku dayay dartiis mar kale aad baan kaga mahad celinayaa. Balse isku daygaad barnaamijka isku dayay dhiirnaanta waxaan kugu talagalnay silsilada ama xadhigga lagu xidho furayaasha. Mar kale aad baan kaga mahad celinaya ka qaybgalkaaga.
TV-ga waan soo dhaweynayaa, aad buu fiican TV-ga Nabadda, wuu mahadsan yahay. Su-aalahan si fiican buu noogu soo dhigay. Isku daygayagiina kolley suu noqdayba waxaan ku helaa abaalmarin.
Dil Cabdi.
Walan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kadiisa Nabad TV. Su'aalaan ku weydiin doonaa. Su'aalaha haddii si sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarintan waxaa fudushay shirkadda Ras Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Banki iyo Nabad TV. Ugu su'aashaan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa xayawaanka ugu ilowshaha badan magaciisa.
Waa diinka.
Diinka ugu ilowshaha badan.
Waan malay.
Walaal, fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa daanyeerka inta qaybooda loo qaybiyo.
Laba qaybood ee lab iyo dhadig madax.
Laba iyo dhadig baa loo qaybiya.
Haa.
Walaal, kumaadan guuleysan, balse isku dayga aad barnaamijka isku dayday waxaan kugu talagalnay xadhiga ama silsilada lagu qaato furayaasha. Mar kale aad baan kaga mahad celinayaa ka qaybgalkaaga.
Hayo, aad baan ugu faraxsanahay inaad laga qayb qaato ama aan ka qayb qaato oo waqtigiisa waan ku faraxsanahay.
Jeclaan barnaamijka waqtiyo kale aad ka qayb gasho, maxaa satali tusaale u reebi lahayd?
Haa, waan jeclaan lahaa inaan ka qayb qaato muddooyin badan oo dib dambayso. Idinkana waan idin mahad celinayaa maadaama aad fursadana siiseen.
Aad baan kaga mahad celinaya ka qaybgalkaaga.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Carab Cabdi, ku nool magaalada Dhagaxbuur, qobolaha toddobaad.
Walan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kadiisa Nabad TV. Farxad bay tahay toddobaadkan aad ka mid noqoto. Ugu horreyn su'aalaan ku weydiin doonaa. Su'aalaha haddii si sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarintan waxaa fududeysay shirkadda Ras Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Banki iyo Nabad TV. Ugu horreyn su'aashaan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa marka aad gelaysa adeega Sahay lambarka la garaaco.
*873 taasaad gelaysa, *873. Intaa max kale waan soo xasuusan doonaa insha Allah.
Waxaad moodaa su'aashaan ku weydiiyey inaad bar ka saxday, barna ay maqan tahay. Waxaan jeclaan lahaa inaad ii dhammaystirto.
Miga inta kale waan ku soo xasuusan lahaa insha Allah.
Wal fursad kale haddii aan ku siiyo, walow su'aasha bar aad ka sheegtay haddana sidii saxda ugu talagelin aadan uga jawaabin. Waxaad ii sheegtaa daanyeerka meeqa qaybood ba loo qaybiyaa?
Saddex qaybood: shiiqo, daaxuur iyo ilmo yar.
Walaal, kumaadan guuleysan, balse isku dayga aad barnaamijka isku dayay dartiis waxaan kugu talagalnay finaanada ama garan. Mar kale aad baan kaga mahad celinaa ka qaybgalkaaga.
Dareenkayga, bismillahi raxmaan raxiim, waxaan tusaale ugu reebi lahaa, maasha Allah, waad mahadsantihiin, hambalyo, soo dhawaadaan kulan.
Aad baad mahadsantahay walaal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Khaalid Xaashi Cumar, waxaan ku noolahay maamulka magaalada Dhagaxbur.
Walan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kadiisa Nabad TV. Su'aalaan ku weydiin doonaa. Su'aalaha si sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarintan waxaa fududeysay shirkadda Rice Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Banki Nabad TV. Ugu su'aashaan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa daanyeerka meeqa qaybood baa loo qaybiyaa?
Daanyeerka waa laba qaybood.
Maxay kala yihiin?
Waxaa loo qaybiyaa gorilla iyo malaha qayb kale iyo qaybta caadiga.
Maadan sixin. Fursad kale haddii aan ku siiyo, markaad gelaysay adeega Sahay ii sheeg lambarka la garaaco.
873. *873 salaam.
Hambalyo, waxaad ka mid noqotay guuleystayaasha du'aadka barnaamijka Kaftan iyo Kadis ku guuleystay. Mar kale aad baan kugu hambalyeynayaa. Yaashii aan idhaahday guuleystihii ugu horreeyay barnaamijka Kaftan iyo Kadis.
Dareenkayga aad buu u fiican yahay. Waxaan soo dhaweynaynaa Sahay markaa.
Aad baan mar kale kuga hambalyeynaya.
Fatxi Axmed Yuusuf aye, ku nool magaalada Dhagaxbuur.
War waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kadis Nabad TV. Su'aalahan ku weydiin doonaa. Su'aalaha dadii saxa uga jawaabtay waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarintan waxaa fududeysay shirkadda Ras Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Banki Nabad TV. Ugu horreyn su'aasha ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa xayawaanka ugu lowshaha badan magaciisa.
Wallaahi kaas garanba mayno. Muxuu ahaa waxaas? Ma bini'aadankaa talow?
Ay, bini aadan ma dhihin, xayawaan baan ku uri.
Xawayaan waa dhurwaaga malaha dee.
Okay, fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa shinnidu meeqa indhood bay leedahay?
Laba indhood.
Walaal, kumaadan guuleysan. Aad baan kaga mahadcelinayaa ka qaybgalkaaga, balse isku dayga aad barnaamijka isku dayay dartiis waxaan kugu talagalay funaanad ama garan. Mar kale aad baan kaga mahadcelinaya ka qaybgalkaaga.
Maadaama anigu midda kale xoolo dhaqato beeraley baan ahay, anigu kolkaa su'aalaha mid waliba meesha uu joogo ka jawaabi karaa. Anuu xagga xoolaha iyo mataqaana beerihii xaggaas ka shaqeey aan ka jawaabi karaa, mogtahay, maadaama anigu reer miyi tuula ahay. Marka aad iyo aad baan ku salaamayaa.
Fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa markaad gashay adeega Sahay lambarka la garaaco.
Adeega Sahay marka la garaaco?
Markaad gelaysid lambarka la garaaco.
Markaad gelaysa marka lambarka la garaaco, walahi taa su'aal kama sheegi karo, inaan been sheega waana xaaran shareecada Islaamka, mogtahay.
Manaan isticmaalin.
Ma garanayo. Okay. Walaalo, kumadan guulayso su'aalahan ku weydiinay, balse isku dayga aad isku dayday barnaamijka awgiis waxaan kugu talagalay funaanad ama garan. Mar kale aad baan kaga mahadcelin ka qaybgalkaaga.
Waxa weeyaan dareenkaygu aad iyo aad buu u fiican yahay. Waxa weeyaan ani keliya shakhsi ahaanba ma aha, adduunka aanu joogno, gobolka aanu joogno ama seenooba dee kilalka aanu joogno, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Wadanka iyo qaryada iyo deegaanku aad buu u mahadsan yahay. Gidina waan idin wada salaamaya dhammaan meel kastoo joogtaanba, bulshada iyo caalamka aad iyo aad baan idin salaamaya, waad mahadsantihiin. Anna aad baa dareenkaygu u fiican yahay.
Mar kale aad baan kaga mahadcelin ka qaybgalkaaga.
Maxamed Cabdiraxmaan oo ku nool magaalada Dhagaxbuur.
Walaal, kugu soo dhaweynaya barnaamijka Kaftan iyo Kadiisa Nabad TV. Farxad bay inii tahay inaad todobaadkan ka mid noqoto. Oo qorin su'aalaan ku weydiin doonaa, su'aalada si saxa uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarintan waxaa fudud shirkadda Raas Microfinance Institution, adeega Sahay Mobile Bank iyo Nabad TV. Oo qorin su'aashaan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa shayga ugu ilowshaha badan ee xayawaanka magaciisa.
Waa dacwada.
Dacwada. Fursad kale haddii aan ku siiyo, markaad gelaysa adeega Sahay lambarka laga raaciyo sheeg.
Waxaa 873.
Ii sax furaheeda iyo
Salaan 873*.
Walaal, isku dayga isku dayday barnaamijka waxaan kugu talagalnay funaanad ama garan. Mar kale aad baan kaga mahadcelin ka qaybgalkaaga.
Dareenka aad iyo aad baad u fiicantihiin, isku daygiina iyo shaqadan aad haysaan bulshada soo jiidashadeeda iyo haddii mahay dhiirigelinteeda aad iyo aad baan idinku hambalyeynaya, idinkuna dhiirigelinaya.
Aad baad u mahadsantahay walaal.
Magacayga waa Kamaal Yuusuf Maxamed, maamulka magaalada Dhagaxbuur.
Walaal, kugu soo dhaweynaya barnaamijka Kaftan iyo Kadiisa Nabad TV. Su'aalaan ku weydiin doonaa, su'aalaha si sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarintan waxaa fududeysay shirkadda Raas Microfinance Institution, adeega Sahay Mobile Bank iyo Nabad TV. Ugu horeyn su'aasha koowaad ee toddobaadka barnaamijkeena waxay ku leedahay, waxaad ii sheegtaa daanyeerka meeqa qaybood baa loo qaybiyaa?
Waxaa loo qaybiyaa dhowr nooc, waxaa ka mid ah daanyeer kore, bes intaasan karnaa.
Waxaad ii sheegtaa marka aad gelaysay adeega Sahay lambarka la garaaco.
*8*837*. *83 *837*.
Walaal, kumaadan guuleysan, balse isku dayga aad barnaamijka isku dayay dartiis waxaan kugu talagalay funaanad ama garan. Mar kale aad baan kaga mahadcelinaya ka qaybgalkaaga.
Dareenkayga aad iyo aad buu u fiican yahay. Waa barnaamijka Kaftan iyo Kadisna aad buu mahadsan yahay iyo TV-ga Nabad ee noogu soo boqo maamulka magaalada Dhagaxbuur.
Mar kale aad baan kaga mahadcelinaya ka qaybgalkaaga.
Anu waxaan ku noolahay gobolka Nogob, laakiin waxaan joogaa imika degmada Dhagaxbuur. Magacaygana Jawhar Xuseen Daahir baa la yidhaahaa.
Waan kugu soo dhaweynaya adeer macaan, farxad bay ii tahay toddobaadka inaad barnaamijka Kaftan iyo Kadis ee lagu qabanayo magaalada Dhagax Buur inaad igala qayb gasho. Ugu horreyn su'aalaan ku weydiin doonaa, su'aalaha haddii sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarintan waxaa fududeysay shirkadda Raas Microfinance Institution, adeega Sahay Mobile Bank iyo Nabad TV. Ugu horreyn su'aashaan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa xayawaanka ugu ilowshaha badan.
Ugu ilowshaha badan, xayawaanka ugu ilowshaha badan oo fiidmeerta.
Fursad kale haddii aan ku siiyo, taamaada ka jawaabin, bal fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa daanyeerka meeqa qaybood baa loo qaybiyaa?
Daanyeerku waa laba qaybood, waa dhadig iyo labood wakaa.
Adeer, kumaadan guuleysan, balse isku dayga aad barnaamijka isku dayay dartiis waxaan kugu talagalnay furayaasha ama xadhigga lagu xidho furayaasha. Mar kale aad baan kaga mahadcelin ka qaybgalkaaga.
Dareenkaygu aad buu fiican yahay. Bangigan iyo waxaan ku fiicanahay waraysigan iyo waxan iyo sahaydan iyo barnaamijyadan iyo bangiyadan iyo horumarka iyo nabaddaa keentay. Aad iyo aad baan idinku soo dhaweynaynaa, annaguna idinkuna waa mahadsantihiin, annaguna waan idinku soo dhaweynaynaa.
Jeclaaleed barnaamijka waqtiyo kale inaad ka qayb gasho, isla mar ahaantana ka mid noqoto guuleystayaasha barnaamijka.
Aad iyo aad baan u soo jeclaan lahaa arrintaa.
Mar kale aad baan kaga mahadcelinaa ka qaybgalkaaga.
Aadan Jaamac.
Adeer, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kadis Nabadii. Farxad bay tahay maanta inaad igala qayb qaato barnaamijka Kaftan iyo Kadis, kala mid tahay shacabweynaha ku dhaqan magaalada Dhagax Buur. Ugu horreyn adeer, su'aalaan ku weydiin doonaa, su'aalaha dad saxa uga jawaabta waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarintan waxaa fududeysay shirkadda Rice Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Bank iyo Nabad TV. Ugu horreyn su'aashaan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa shinnidu meeqa indhood bay leedahay?
Yaa?
Shinnidu meeqa indhood bay leedahay?
Meeqa indhooda? Laba indhood bay leedahay.
Fursad kale haddii aan ku siiyo, taa amaadan ka jawaabin, waxaad ii sheegtaa mid ka mid ah aan iraahda waxaad ii sheegtaa shayga xayawaanka ugu ilowshaha badan.
Ugu ilowshaha badana, shayga xawayaanka ugu ilowshaha badan oo gorayada.
Adeer, kumaadan guulaysan, balse isku dayga aad barnaamijka isku dayday dartiis waxaan kugu talagalnay silsilada ama xadhigga lagu xidho furayaasha. Mar kale aad baan kaga mahadcelina ka qaybgalka.
Farxad wanaagsan oon ku faraxsanahay oo dareemaya.
Okay, aad baad u mahadsantahay adeer macaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kamaal Maxamed Maxamed baa la walaal.
Kamaal.
Okay, walaalka Maalo, waan kugu soo dhaweynaya barnaamijka Kaftan iyo Kadiisa Nabad TV. Oo gorin su'aalaan ku weydiin doonaa. Su'aalaha dadka sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarintan waxaa fudushay shirkadda Rice Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Banki Nabad TV. Ugu horreyn su'aasha ku weydiinaya waxay tahay xoolaha ama xayawaanka aan iraahdee ee shayga ama aan iraahdee xayawaanka ugu ilowshaha badan magaciisa.
Kaas haddaan isku dayo, waxaa laga yaabaa inuu yahay maska.
Fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa markaad gelaysa adeega Sahay lambarka laga raaco.
*873#. 873/.
Hambaliyo, waxaad ka mid noqotay guulaystayaasha do'aadka barnaamijka Kaftan iyo Kadis u guulaystay. Mar kale aad baan kugu hambalyeynaya.
Waayahay, dareenkayga aad baan u faraxsanahay, adnaan ku soo dhaweynayaa.
Ma jeclaan lahayd barnaamijka waqtiyo kale inaad ka qayb gasho, lamana haatana guulaystayaasha aad ka mid noqoto? Maxaa se taliya tusaale aad u reebi lahayd barnaamijka?
Barnaamijkan wallaahi aad iyo aad waan xiiseynaa. Kulley haddaan nahay dhalinta gobolka Jarar ama maalinka magaalada Dhagaxbuur, talooyin tusaale badanna kulley bartooda Twitter, internetka ayaan ku siinaa.
Maadaama uu barnaamij Kaftan iyo Kadis yahay, ka Dhagax Buur ahaan dhalinyartiina aad ka mid tahay, barnaamijka Kaftan iyo Kadis sidee bay ugu taxan yihiin ama u dawadaan baa la dhihi karaya?
Wallaahi si aad ay ugu taxan yihiin, wayna xiiseeyaan. Mar kastana waxay leeyihiin gacmo furan intaad kusoo dhawaan dhex joogtaan, raalli baanu ka nahay ka Dhagax Buur ahaana.
Aad baan kugu hambalyeynaya marka.
Ana magacaygu yaa Zaki Cabdi Maxamed, ku nool maamulka magaalada Dhagaxbuur.
Walan kugu soo dhaweynaya barnaamijka Kaftan iyo Kadis Nabad TV. Su'aalaan ku weydiin doonaa. Su'aalada si sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarintan waxaa fududisay shirkadda Rice Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Banki Nabad TV. Ugu horreyn su'aashaan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa xayawaanka ugu ilowshaha badan magaciisa.
Xayawaanka ugu ilowshaha badan magaciisa haddaan isku dayo, waxaan filayaa inay tahay luki, luki, luki. Haa. Diiq, diiq, diiq.
Mise digaag?
Diiq, diiq, diiq.
Okay, fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa xubinka ama tirada ugu yar ee geela magaca loo yaqaano.
Waxaa loo yaqaanaa waa nirig. Waxa weeyaan xubinka geela ugu yar ama tirada ugu yar waa waxa weeyaan hal.
Walaalkumaadan guuleysan, balse isku dayga aad isku dayday barnaamijka Kaftan iyo Kadis. Mar kale waxaan ku leeyahay waqtiyo kale ayaad ka qayb qaadan doontaa kana mid noqon doontaa guuleystayaasha barnaamijka, balse isku daygaaga awgiis waxaan kugu talagalnay garan ama funaanad. Mar kale aad baan kaga mid ka qayb galkaaga.
Dareenkay waxa weeyaan horta guushu iyo guuldarradu waa laba isgarab yaalla. Mar walbana waxaan ku dari lahaa dadka ama aan ku dardargelin lahaa inaad wax isku daydo horta wax fiican. Marka ama waad guulaysan ama waad ku guuldarraysan, to aad isla yaabina maaha, waa ti naftaada aad kalsooni aad ku qabto weeyaan. Marka waxaan dhihi lahaa dadku ama ku guulaysan ama ku guuldarraysan inay isku daydaan ayaan anigu aan ku baraarujin lahaa una soo jeedina dadka ku nool maamulka magaalada Dhagaxbuur ama dunida dacaladiisa kaleba.
Mar kale aad baan kaga mid celin ka qayb galkaaga.
Assalaamu calaykum. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdiraxmaan Sheekh Cali Oomaar. Waxaan ku dhashay gobolka Dhagaxbuur, waxaan joogaa gobolka Dhagaxbuur.
Adeer macaan, kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kadis Nabad TV. Farxad bayna ay tahay inaad ka mid noqoto. Ugu horreyn su'aalaan ku weydiin doonaa. Su'aalaha si saxa uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarintan waxaa fududisay shirkadda Rasim Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Banki iyo Nabad TV. Ugu horreyn su'aasha koobaad aan ku weydiinayo, waxaad ii sheegtaa tirada ugu yar geela magacee loo yaqaan?
Tirada ugu yar waxaa loo yaqaanaa xubinka waxaa la yidhaha waa 5, wixii ka hooseeyaa waa dee 1 iyo 2. Xubin.
Hambalyo, waxaad ka mid noqotay guuleystayaasha doodka barnaamijka Kaftan iyo Kadis ku guuleystay. Mar kale aad baan kugu hambalyeynaya. Qabso abaalmarintaada.
Dareenka macnaha ifahansii dareenka reebaadiya wilaa jaabaanahay kii la yidhi maaragtay qalqallooca. Waxaa kaloo
Maxaad dareemaysaa barnaamijka inaad ka mid noqoto, sidee baad u aragtaa?
Barnaamijka saxay way ii furan tahay horta aniga, waana ku faa'iiday. Hambalya baan leeyahay, waa sidaasay igaga dhantay.
Aad baad mahadsantahay adeero.
Waxaan ahay, magacaygu waa Khadar Axmed Sayid oo ku nool maamulka magaalada Dhagaxbuur.
Walow kugu soo dhaweynaya barnaamijka Kaftan iyo Kadis Nabad TV. Su'aalaan ku weydiin doonaa. Su'aalaha haddii si saxa uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarintan waxaa fududisay shirkadda Rice Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Banki Nabad TV. Ugu horreyn su'aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay maroodiga ama aan idhaahda su'aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa shinnidu meeqa indhood bay leedahay?
Laba indhood bay leedahay malaha.
Fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa marka aad gelaysay adeega Sahay lambarka la garaaco.
Waa 83, macnaa xidig 83 8. Ma xasuusta ka.
Intaa iskaga nasiibsan macquul haddaad ku nasiibta xataa inaad saxdo.
Waxaan u malaynayaa macnaa xidig 8 3 8 8 89 sad 3 maalmood wax saas.
Walaal, kumaada guuleysan, balse isku dayga aad barnaamijka isku dayay dartiis waxaan kugu talagalay xadhigga ama silsilada lagu xidho furayaasha. Mar kale aad baan kaga mahad celinaya ka qaybgalkaaga.
Si fiican baan u arkaa, aad baan ugu faraxsanahay. Marka dhiirigelinta iyo wuu fiican yahay in marar badan macnaha barnaamijyo sida caalamka oo kale laynaga duubo in la helo, aad bay u fiican tahay, horumarka qayb qaadanaysaa. Marka saas aad baad umahadsantihin.
Mar kale aad baan kaga mahad celinaya ka qaybgalkaaga.
Walaal, aniga magacayga waxaa la dhahaa Maxamuud Cabdi Maxamed baa la dhahaa. Waxaan ka mid ahay dhallinyarta mar walba soo dhoweynaysa Nabad TV ee aadka u taageersan ayaan ka mid ahay. Anugu shakhsiyan aad baan u taageeraa. Waa TV aan jecelahay, sida barnaamijyada salaamaha, sida barnaamijyaha boogaadinta, sida qaybaha oo loogu daray dhaantooyinka. Aad baan u jecelahay TV-gan. Waa TV-ga qurata een ku dhaato. Dhaanta aan u sameeyey xataa TV-gan way jirtaa, waan soo saaray, waana aad bay yaad u arki doontaan.
Ereyada la leeyahay shakhsiyantaada adiga iskale?
Anaa iskale, haa.
Goortii soo baxday inuu sugi doonaa.
Okay.
Balse mar kale waan kugu soo dhaweynaya barnaamijka Kaftan iyo Kedis Nabad TV. Su'aalaha ku weydiin doonaa. Su'aalaha haddii si sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarintan waxaa fududeysay shirkadda Rice Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Banking Nabad TV. Ugu horreyn su'aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa daayeerka inta qaybooda loo qaybiyo.
Walaal, daanyeerka waxaa loo qaybiyaa saddex qaybood ayaa loo qaybiyaa. Qaybtiisa koowaad waxaa la dhahaa karow ayaa la dhahaa. Qaybtiisa labaad waa qaybta yaryar ee dhadigaa ayaa la dhahaa. Waa saddex qaybood buu leeyahay. Qaybtiisa koowaad karow ayaa la dhahaa. Qaybtiisa labaadna waa qaybta duurka inta badan ku badan ee aadka u yaryar weeyaan. Cuntada uu cunaana muuska ayuu cunaa.
Su-aasha maadan sixin, balse fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa xayawaanka ugu ilowshaha badan.
Xayawaanka ugu ilowshaha badan, walaal, waa shabeelka.
Walaal, kumaadan guulaysan, balse isku dayga aad barnaamijka isku daygay awgiis waxaan kugu talagalnay funaanad. Mar kale aad baan kaga mahad celin ka qaybgalkaaga.
Wallaahi shucuurtaydu aad iyo aad bay u kacsan tahay. Waxaan ku faraxsanahay barnaamijkan inaan si farxad ah aan uga qayb qaato Nabad TV. Waxaan leeyahay waxaa tahay TV da'yaroon hogaamiyo dhalinyarta da'da yar kor kiciyo. Nabad TV waanu ku faanaynaayo, haldoor da'yaroo nagu soo biiray baa tahay. Welcome, open the hand of the gobolka Jarar.
Mar kale aad baan kaga mahad celin ka qaybgalkaaga, walaalo.
Waxaa la yidhahdaa aniga Cabdullaahi Cabdi Cali.
Walaal, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kadis Nabad TV. Su'aalaan ku weydiin doonaa. Su'aalaha dadka saxa uga jawaabta waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarintan waxaa fududeysa shirkadda Rice Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Banking Nabad TV. Ugu horreyn su'aashaan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa xayawaanka ugu ilowshaha badan magaciisa.
Xayawaanka ugu ilowshaha badan magaciisa, xayawaanka ugu ilowshaha badan magaciisa waxa weeyaan xayawaanka haddaan isku dayo ugu ilowshaha badan waa gorayada.
Fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa markaad gelaysay adeega Sahay Mobile Banki lambarka la garaaco.
Markaad gelayso waxaa la garaacaa 873*8*873#.
Hambalyo, waxaad ka mid noqotay guuleystayaasha doadka barnaamijka Kaftan iyo Kadis ku guuleystay. Mar kale aad baan kugu hambalyeynaya.
Haye, aad baan ugu faraxsanahay su-aalaha noocan la weydiinayo bulshada looga faa'iideynayo.
Barnaamijka maxaad taliya tusaalahood u reebi lahayd?
Waxaan leeyahay dhammaan aad iyo aad bay tusaale fiican ugu tahay, hana la gaarsiiyo dhammaan deegaanada.
Mar kale aad baan kugu hambalyeynaya.
Magacayga waa Miir Haye Maxmed.
Waran kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kadis Nabad TV. Su'aalahan ku weydiin doonaa. Su'aalaha haddii si sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarintan waxaa fududeysay shirkadda Rice Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Banking Nabad TV. Ugu horreyn su'aashaan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa xayawaanka ugu ilowshaha badan magaciisa.
Xayawaanka
ugu ilowshaha badan magaciisa.
Ugu ilowshaha badan waa dhurwaaga.
Okay, waxaad ii sheegtaa shinnidu meeqa indhood bay leedahay?
Laba indhood bay leedahay.
Walaal, kumaada guuleysan, balse isku dayga aad barnaamijka isku dayay dartiis waxaan kugu talagalay xadhiga ama silsilada lagu xidho furaha. Mar kale aad baan kaga mahad celinaya ka qaybgalkaaga.
Dareenkayga walaa aad buu fiican yahay.
Ma jeclaan lahayd barnaamijka waqtiyo kale inaad ka qayb gasho? Maxaase taliya tusaale aad u reebi lahayd?
Waxaan ugu tali lahaa hambalyo iyo soo dhaweyn fiican.
Mar kale aad baan kaga mahad celinaya ka qaybgalkaaga.
Magacayga waa Muxiidiin Cabdifataax Maxamed, lagu naanayso Muxiidiin Lacag Lacag.
Balacago, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kadis Nabadii. Farxad bayna ii tahay inaad ka mid noqoto. Oo qorin su'aalaan ku weydiin doonaa. Su'aalada si sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarintan waxaa fududeysa shirkadda Rice Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Banki iyo Nabad TV. Ugu horreyn su'aasha ku weydiinaya waxay tahay, marka la gelayo adeega Sahay, lambarka la garaacayo sheeg.
Markii la gelayo adeega Sahay, taas ma garan karo oo micnaha kuma odhan karo waan garanayaa su-aashaas.
Talo ma kuu furan tahay abaan lacago ee sahayda dhinaceeda?
Sahayda way ii furan tahay, laakiin aad u garan mahayo. Isticmaalkeedaan ku badnayn, ma isticmaalo.
Fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa xayawaanka ugu ilowshaha badan magaciisa.
Haddaan isku dayo xayawaanka ugu ilowshaha badan magaciisa, waxaa weeye waa daqsiga.
Hambalyo, waxaad ka mid noqotay guuleystayaasha duwaadka barnaamijka Kaftan iyo Kadis ku guuleystay. Mar kale aad baan kaga mahad celinaa ka qaybgalkaaga.
Wallaahi shucuurtayda dareen ma cabiri karo, sababtoo ah maadaama ka mid noqday qayb qaatihii micnaha ku guuleystay barnaamijka Kadisi, Kaftan iyo Kadis. Marka aad baan u bogaadinayaa TV-ga Nabad TV-na. Waxaan leeyahay bagaad micnaha bulshada u dhex qaadeenood wax bulshadu ay tabaysayna aad u soo tabinaysaan. Aad baad u mahadsan tahay.
Mar kale aad baan kugu hambalyaynaya, walaal.
Magacayga waa Nuur Axmed Maxamuud, ku nool maxay ahayd, Dhagax Buur.
Okay, farxad bay tahay barnaamijka duwaadka inaad ka mid noqoto. Ugu horreyn su'aalaha ku weydiin doonaa. Su'aalaha haddii si saxa uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarintan waxaa fududishay shirkadda Rice Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Banking Naba TV. Ugu horreyn su'aasha ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa xayawaanka ugu ilowshaha badan magaciisa.
Xayawaanka ugu ilowshaha badan magaciisa kumana guulaysanin.
Adigaa isku qirayba. Ugu horreyn fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa daayeerka meeqa qaybood baa loo qaybiyaa?
Daayeerka?
Meeqa qaybood baa loo qaybiyaa?
Saddex.
Maxay kala yihiin?
Laba waa marka koowaad waa lab iyo dhadig. Marka labaadna dee qayb yar yar baa jirtay, qaybo waaweyn, laakiin guud ahaan waa laba un.
Walaal, kumaadan guuleysan, balse isku dayga aad barnaamijka isku dagay dartiis waxaan kuugu talagalay xadhiga ama aan idhaahda silsilada lagu xidho furayaasha. Mar kale aad baan kaga mahad celinaa ka qaybgalkaaga.
Seex Deeq Cabdi.
Walaal, kugu soo dhaweynaya barnaamijka Kaftan iyo Kadis Naba TV. Su'aalaan ku weydiin doonaa. Su'aalada si sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarintan waxaa fududisay shirkadda Rice Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Banking Naba TV. Ugu horreyn su'aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, xayawaanka ugu lowshaha badan magaciis.
Xayawaanka ugu ilowshaha badan, xayawaanka ugu ilowshaha badan waa yaxaaska ma?
Fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa xubinka ama aan idhaahde tirada ugu yar geela.
Caaran.
Walaal, kumaadan guuleysan, balse isku dagaad barnaamijka isku dagay dartiis waxaan kugu talagalnay xadhigga ama silsilada lagu xidho furayaasha. Mar kale aad baan kaga mahad celinaa ka qaybgalkaaga.
Dareenkayga aad baan ugu faraxsanahay. Su'aalahana waa su'aalo muhiima. Marka sii wado in odhan lahaa waa su'aalo dadka maskaxda furfuraya. Dadka waxay u baahan yihiin wax kol talent bay u baahan yihiin, wax macnaha maskaxdooda iyo garaadkooda ka shaqaysiiya. Haddaad guulaysatay, haddaad guulaysanin, kole isku day uu fiican yahay, sababtoo hadde waxaa laga yaabaa dee waxun badanaysa waxaad hesho, laakiin haddaad xilin xataa lafteeda maskaxdaada ku furaysa. Waxani berri ka maalina inaan ku guulaysto, inaan su-aasha weydiisaan inaan ka jawaabo isku day.
Aad baad mahadsantahay, walaal qaali. Daawadayaal, haddaynu intaas kaga soo noqono barnaamijkoo dhammaystiran, wada arkayseen shakhsiyaadka kuwii saxay iyo cidda aan sixinba, aad baan ugu mahadcelinayaa. Walow su'aalihii aad wada daawanayseen aad sugaysaan jawaabahooda, balse haddii aan hadda idin idhaahdo ee su'aalaha wada arkayseen jawaabtoodii waa saa iyo saa, macquul inaan sixin, sababtoo ah mar kasta idinka ayaa naga badan. Intaas waxaan kusoo afmeerayaa barnaamijkeeni Kaftan iyo Kadis todobaadkan, si toosa idinka imaanaya magaalada Dhagax Buur ee gobolka Jarar. Kaamiradaasi qurux badan waxaa duubaya Cabdirasaaq Shiine, sidoo kaleeta habeentii qurxinta barnaamijku waa isla Cabdirasaaq Shiine, mabaahintu waa Nurudiin Fuaad. Waxaan idinkaga tegayaa sidaasi, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Ku soo dhowaada shirkadda adeega maaliyadeed ee Rice Microfinance Institution. Rice Microfinance Institution waa shirkad laga leeyahay deegaanka Soomaalida, qabatana dhammaan adeegyada maaliyadeed sida ku kaydsashada lacagta iyo deymo waafaqsan shareecada Islaamka. Waxaa kaloo intaasi ku dheer adeega casriga ah ee Sahay Mobile Banking oo ay adeegyadiisa ka mid yihiin ku kaydsashada lacagta moobilkaaga, ugu dirista ehelkaaga iyo asxaabtaada iyo cid waliba.
Kuna bixi adeeg kastoo isticmaalaysid, sida biilasha qoyska, korontada, bajaajta iyo adeegyada aasaasiga ah. Sidoo kale wuxuu adeega Sahay kuu fududaynayaa kaga iibsashada goob walba oo ganacsi, sida subermarketka, kaalmaha shidaalka, hoteelada iyo goobaha kafeega. Waxaa kalood kaga iibsan kartaa adeega Sahay kaarka moobilkaaga xilli walba iyo saacad walba. Waxaa lacagta kugu jirta moobilkaaga aad kala bixi kartaa xarun walba oo ay leedahay Rays Microfinance Institution ama wakiilka kuugu dhow. Dhammaan adeegyadaad ku isticmaalayso Sahay waa bilaa khidmo ama saad u taqaano bilaash. Nina sahaydiisa ma cuslaysiisee, sadkeeba ku siiyiyo sahaydaada ku qaado moobilkaaga oo si fudud ugu muraadso. Bulshay, ballanteenna waa hoyga hantida Rays Microfinance Institution iyo adeega casriga ee Sahay Mobile Bank. Wixii faahfaahinaa intaa dheer waxaad kala xidhiidhi kartaa lambarka gaaban ee 8977 ama booqo website-ka www.racemfi.com ama sahaybay.com.